La siiyaa oo doorasho loo qabtaa oo doorashada oo dhan ay usoo dhammaataa. I agree. Waa la xaarxaarayaa, saan ma ahaanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kaloo maanta u furan oo kale Jubbaland. Bilaa caleeg, ninkaa intuu 2014 13 ku baadargaraynaya, maantana inuu ku baadargareeyo, xaraam caleeg. Anigu intaasaan ku siiyey advice, madaxweyne. Sida Puntland xaarxaar, doorasho u samee, ilaa degmo, ilaa tuulo, ilaa ka samee. Markaa ka samee, laakiin ha ku fakerin madaxweynaha imaa soo socda inuu ku imaado qof iyo cod. Why? Because Deni baad ka qabatay oo diiday oo nimanka mucaaradka la jirtay. Ha ma aada ku taageerin. Haddaa ku taageeri lahayd, tanuu kugu taageeri lahaa. Asagii marka hadalkooda waxaan ka dhadhansanayaa, waxay rabaan Soomaaliya inay ku celiyaan chapter 7. Annagu chapter 7 u malayn maa inaan ku jirno, because waa madaxweyne, waa official. Ha, chapter 7 bay rabaan madaxweyne inay nagu celiyaan. Ha yeelin. Waxaan kaa codsanayaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, ninka la yidhaahdo Jubbaland wax ka qabo, Jubbaland wax ka qabo. Focuskaaga saar, yaan focuskaaga lagaa qaadin, madaxweyne. Jubbaland focuskaaga yaan lagaa qaadin. Ha, Jubbaland wax ka qabo, madaxweyne. Jubbaland wax ka qabo. Yaan Axmed Maxamed Islaan oo jooga lagugu imaan. Aad buu, maxaa la yidhaahdaa, aad buu, wallaahi bilaahi, siduu kuu caynayaa baan caadi ahayn ay kuu caynayaan. Waxa kaaga daran, nin waxaan arkayay annagana haysta oo dhahaya wayna u sujuudaan, wayna raaligelin buuxiyaan, maxaa la yidhahdaa, Xamse, haddii kale dis, haddii kale dis, haddii kale annagu dis baana, haddii kale. Soomaali waxaan nahay waana taqaanaa. Ogaadeena walaalayaa, ogaadeena walaalayaa, qariirada sevenka yaan ku jiraa, qariirada sevenka yaan ku jiraa. Daarood haddii la yidhaahdana baalluhu ku duulaanahay. Ogaadeena walaalayaal, shalaad baratay waa la shubi jiray, shalay baad baratay waa la shubi jiray. Ogaadeena walaalayaal, qariirada sevenka dadka ku jira dabka ka daaya, ka daaya. Wax yar hadday dhacaan waa tallaabaysaa, tallaabo keliya yaa haysataa. Annaguse waa isku xiiqmaynaa, saasaan isku noqonaynaa. Dabka aad hurinaysaan ka daaya. Qalad bay idinku ahayd inay noo timaadaan, inaad hawaysataan ra'iisul wasaare Soomaaliya. Qalad bay kugu ahayd. Xoog badan ku haysan, tirabadni, maxaa la yidhahdaa, tirada ku haysan, dhaqaaladan ku haysan, siyaasad baadan ku haysan, dhul baadan ku haysan. Maanta waxa aad samaynaysa waad naga gardarantihiin. Annagu haddaanu nahay Harti, waad naga gardarantihiin. Annagu ama aanu is haysanno ama aan kala tagno ama aan kala, waa laba afo isugu dhow. Aniga annagoo Hartay waa walaalaan nahay, waana ka heshiinaynaa wixii dhex yaalla. Laakiin ogaadeeno walaal, ogaadeenow, oodkaa dheer kuma dhexan tirto. Waxa iga kaa xiga Isaaq, Isaaq baa iga, Hawiya iga ka xiga. Qararada seven bay ku jiraan, qararada seven bay ku jiraan. Dhalasho Daaroodaa tahay, laakiin waxa iga kaa xiga Hawiye, waxa iga kaa xiga Isaaq. Maxaa yeelay maanta wiil iyo abtigis baan nahay, wiil iyo abtigis baan nahay. Walaalow, ha isku kaaya diri. Waa kuu fiirsaday. Ha laxaw ma lihid. Dadka ciidankii qaranka dilay baa tiin, qaranka, ciidankii qaranka, qoladu doonaba ha ahaado. Ha owax, maasha Allah baayo. Dadkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed dilay baa tiin. Laxaw ma lihidin, ha laxaw ma lihidin. Cabdulaahi Yuusuf yeye maalintuu qabsaday meesha la yidhaahdo, ciidankiisu qabtay Goldobog, wuxuu ka riday, wuxuu ka taagay calankii Soomaaliya. Markaasaa inta la qaatay Itoobiyaanka xanaaqay. Waa meeshuu kaga faa'iidaysanaya Siyaad Barre uu leeyahay waxaanad haysatay fiir waxay sameeyeen. Ha, daacad kuma aha. Waa one of them sababta lagu xiray Cabdullaahi Yuusufiye. Annagu Soomaali baanu nahay dhalada. Walaalayaalow, aanu kala xishoonno.
Aanu kala xishoonno. Cayadan 24-kaasa meelaha noola taagantihiin naga daaye. Ha nagama kin qabato. Annaga dad walaalihiinaan nahay, nagama kin qabato. Ilmo adeer baanu nahay, nagama kin qabato. Aniga ninkaa Isaaqa iga kaa dhow, ninkaa Hawiyaa iga kaa dhow. Wiil iyo abtigiis baan nahay, wiil iyo abtigiis baan nahay. Ha qariiradda seven baan ku wada jirnaa, laakiin adigu waa tallaabaysaa. Tallaabo degmaa ka degantaha, degmadana waa ka tallaabaysaa. Maantana waxaad keentay inaad tirahdid madaxweynaha Soomaaliya ka noqonaya ayaa ku siinhaya. I wish maanta in saacadda la wareejiyo oo maanta laga dhigi lahaa. I wish maanta saacadda inta la wareejiyo in maanta laga dhigi lahaa oo lagu tusi lahaa waxaa tahay. Yaa kuu foodaya? Who? Madaxweyne Xasan Sheekh maanta hadduusan dhammaystirin waxa uu ka cararayay waa ogtihiin. Dani ma laydin sheegay waxa ay Dani uga cararayaan? Dani waa ninka waxaas dhan dhammaystiraya. Ha Dani waxaasoo dhan looma keenayo, ma joogaa ninkan. Dani hadduu yimaado, that's why uu Dani caqabad ugu yahay. That's why uu Dani ninku waxa weeye sir yarna waa ku saama tirtaa, sadaqa yarna saray kuu qaataa. Sababta uu Dani u diidaya madaxweyne inuu Soomaaliya ka noqday ka mid ahay siyaasadda fahma. Ha triangle-kaas wuxuu islahaa hadhow markuu fariisto ku leeyahay, war ma dhacayse, intaasoo sanaad haysatee bax. Because annaga waxaa nala ku yaqaanaa siyaasadda, waa nala ku yaqaanaa, laakiin nala kuma yaqaano cadaalad darro. Ha ka yaabin cadaalad darro. Annaga ninka maxaa la yidhahdaa hiraabiga keentay, ninka Harti cadaalad darro lagama yaqaan, laakiin siyaasad maanta dhan waa haysanayaa. Raggayga balaayo taasay ku dhigeen balo, laakiin cadaalad darro ma samayn lahayn. He knows marka deep down ninkii qali lahaa inuu ahaa Deni. Marka Deni waa soo socdaa, dadkuna waa rabaa. Ninka bedelayana Xasan Sheekh waa Deni, insha Allah bidmillaahi kariim. Ninka bedelaya Xasan Sheekh waa Deni, ma garateen? Danina kuma ogolaanayo Mareexaana inay dhiban yihiin oo meelaha taagtaagan yihiin, adiguna laba dowlad goboleedna inaad taagan tahay. Maxaa la yidhahdaa magaaladii magaciisiga lagaa soo geli waayena? Xaaraam caleyk. Waryaa, waxaa diidaya damiirka bini'aadanimadaa diidaysa. Dad kaaga dhul weyn magaalada Jubbaland, gobolka Jubbaland kaaga dhul weyn inuu bannaanka ka taagan yahay, adiguna aad dhushuuqsanaysid, yaa xaaraam caleyk. Marka haddaa adigu ku fakadha isku dhufatay, haddaa isku dhufatay, waa imaane Deni. Deni waa imaane inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Madaxweynaha soo socdana inuu Deni yahay waa ognahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa Deni, ha wuuna imaanaya. Deni iyo Xasanna waxma dhex yaalaan. Xasan lagasuu ka tegayaa wax kasta oo hirgalay. Xasan everything baa u hirgalay. Yah, Soomaaliya hubkii ka qaaday, cunaqabatayntii, maxaa la yidhahdaa, hubkiina waa qaaday, maxaa la yidhahdaa, lacagtii xataa, maxaa la yidhahdaa, waa laga qaaday. Maxay ahayd, ciidamo waa samaystay. Dhulka uu gadanayo waa aragtay, toddoba diyaaradood oo Soomaaliya leedahay baa maanta taalla. Ciidamadii waa dhisay, baddii, cirkii, dhulkii waa dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh wax Allah waxa maanta u dhiman ma jirto. Waa guuri Soomaaliya, meel buu istaajiyey. Maanta ninkii yimaada yacnaa uu kasii ambaqaadi karo, ma garateen? Dadka isku diraayeen waxbaa isku dirinina. Xasan Sheekh iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, deep down reer Muqdisho waxay happy ku yihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Happy bay yihiin labadaada, yani happy ku yihiin. Waxaan ka wadaa Siciid waxaa qabtay inay necab yihiin, ma nebca reer Muqdisho. Reer Muqdisho maanta indhahay kala qaadeen iyo nabaday haystaan waxaa sababay Siciid Cabdilaahi Deni. Reer Muqdisho nabadda reer Muqdisho ay haystaan maanta waxaa sababay yah Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan ma sababin, nin kale lama sababin, Siciid Cabdilaahi Deni baa sababay. Laakiin anaga jabka waxaa nagu sameeyey Hawiya naguma samayn. Iyo wonderful Hawiye, landheero landheero dhale baatiin, dad qaneecaad le baatiin, dad wanaagsan baatiin. Annagu annagaa isjabinay. Inaa isciishid maya laydinma ciila. Awoogay baana noogu duceeyey, ma fahanti? Haddeena Puntland isku haysanaa, ma garat? Annaga Hawiya xun nooma dhimin. Wonderful people wey.
Doorashadiina waxba naguma samayn. Waxa doorashadii isjabiyey Daaroodo, idinkaa isjabiyey. Ha, waxba maalin walba Xasan Sheikh aad haysataan, anna waa idiin soo gelaya. Xasan Sheikh iska dhaafa, shoog buu ku jiraa. Kuwa idinka ahbaa haysta ciidankiisi dhammaan, nin baa baabi'iyey oo Daarooda. Maxaa idinka qaldan? Iska daaya ninka. Ha, ninka ragga mayd garaac baad haysaane. Muxuu hadhi waay? Muxuu hadlaa? Waa idiin soo qoray, wuu hadlay. Guulaysta reer Puntland. Maxaa ka rabteen marka? Ha, wasaaradda arrimaha gudaha u xil saaran yaa haysta? For your information, nacla fakin ho. Waxaan dhibaatada dhacaysoo dhan yaa u xil saaran? Wasiirka arrimaha gudaha. Muxuu sameeyaa? Ho, waa mucaarad. Bal muxuu Xasan Sheikh muxuu sameey? Si kastoo warqadu qoro ma dhaqaajinayo ninka leeya Xoosh. Marka idinku isgaraacdaan oo madaxa iska fadhiistaan, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, habartii dhali weydaa le aleelo ku rafata, aleelo ku rafata. Xasan Sheikh wixii koroo dhan waa iska soo xira. Etoobiya madaxoo cagta ka saara, Kenya madaxoo cagta ka saara. Last 3 days mise 4 days jaad kama soo degin magaalada Muqdisho. For your information, mala soctan horta taa? Magaalada Muqdisho 4 days jaad kama soo degin. Xasan Sheikh waa iska xiray cadow oo dhan. Idinkaa laakiin Daarada cadow isku ah. Are you okay? May I'm not okay. I'm not okay. Waxaa rabtaa marka inaa caayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed rabtaa inaa caayo oo siyaasad ku caayo. Haa, dhaqaale iyo wax walba idinku maxaa u baahan tihiin? Maxaa lagaa sheegaa? Dhaqaalea u baahan tihiin. Wasiirka arrimaha gudaha yaana u xil saaran? Mu idin siiyo? Waa reer Puntland. Hey, waryaa, hoy hoy, miskiin maa miska la fuulo leh. Leave the fuck alone the guy. Are you okay? Ha, saas samee ka mid been weeye. Maraykan baan Donald Trump baan hadlin oo dhihin Puntland iyo saa. Waxaan waa wax la samaynayo, walaalayaal. Puntland buusan kala aqoon, xeerkiisuusan ka aqoon. Waxaa sheegaysaan m Soomaaliya waa yaqaanaa, laakiin waxaa sheegaysaan Puntland kala qayqaymin iyo kala waxayn ma yaqaan. Somalilandta wax la sheegsheegayo baarlamaanka niman wadwadaan baan maqlaya Maraykanka, laakiin isaga sheekadu ma gaarin. Ma garatay? Yaa oo iska soo xirtay warbax baa layidhi naga kaxee. Soomaaliya already waa awalba hore loo kala qaybiyey, haddana kala qaybin maaye. Ma garatay? Marka waxa waaye waxaan beenbeen waaye oo maxay ahayd sheeko kale wadeene. War maxay sheeko kale? Falastiin waxaa la geenaysa. Waxaasoo dhan waa wax ka jiraa ma jiraan. Been waaye, been waaye. Mideeda kale, waxaan dimuqraadigaa wataa. Dimuqraadigu ma maqli jirin? Hashaas geedka ma daaqi karo, lagamana daaqi karo. Maraykan maanta waa Ilaahay casa wajallaah. Haddaan ninkii la oran jiray Donald Trump slow down usan samayn, slow down hadduusan samayn, ya waa loo yaabaa dagaalkii xumaa. Hadda ma arkaysan maxaa la yidhaha Super Bowlkii? Nacla fakin heeska EDM-ka suu ahaa, EDM buu ahaa heeska. Yacni sida heeska loo arka ma ahayn. Nacla fakin diina waxay samaynayeen. Oh my God, waxayba ku fakarayaan yana hadda revolution, hadda dagaalan bilo, hadda waxba ha fiirsana, isdiyaariya, TV-ga damiya, waa isdiyaariya. Ha, dhaqan waxay yaqaanaan dimuqraadigu, yacnaa dagaal ay madowga la use gareeyo yaqaanaa, sidii George Floyd dhacday iyo system la use gareeyo. Asaguna wixii dhowaaba ka hor istaagay macaa coronaviruskiibu ka saaray, inuu jiri jiray xataa oo virushabu ka saaray markuu soo isoo degay. Kow, waxa ay rabaan dagaal iyo buuq. Asaguna faagfaag lacaga la bixiyey Ukraine, lacagta la bixiyey buu leeyahay, lacagtiiba intaasaa la dhacay, intaasaa la dhacay. Faagfaag buu asna wadaa. Anigu waxaan dhihi lahaa Donald Trump oo faagfaagan iska daa. Dimuqraad waa la ogyahay inay tuuga yihiin. Iska daa faagfaaga for the sake of America, for the sake. Faagfaaga iska daa. Wallahi billahi, newska waa inaad isaga carartidba. Faagfaag buu wadaa.
Midka xunkaayoo la leeyahay, do you think inuu u baahan yahay inuu kusoo hoos noqdo agency iyo hay-ado dowladeed iyo nuclear Elon Musk oo adagtay one of the millionaire?